Asalaamu calaykum. War waan idin salaamay. Oo yaabka imaankaga maanta dhacay mugtay in arrinkii guurkii Farxiya Fiska laga dhigay dowladda, oo la yidhi dowladda Somaliland baa siyaasadaysay oo waxay ujeedaa Hawiyaha, waa siyaasad laga goormay Farxiya guurkeedu uu siyaasad noqday? Farxiya sooti halkan ilin iska deganayde, maaha dee Farxiya Fiska ahayd dee goormay dee ay dowlad iyo siyaasadii guurkeeda waxa galay? Nin iyo naag intay isguursan iyagoo isjeclaado oo maxay tahay calaf isu galay ayaa maxay tahay ka daba niqniqlay. Mawaalinta waxba idin dhiman. Are you guys crazy? Ninka iyo naagta markay isguursadaan way isu ekaadaan. Ma ninka araggiisa iyo agekiisa dee ilaa waa inaa yar ma ka hadlaysaan, ma ka dacwoonaysaan? Haa, taasi waa gaar, laakiin ha odhanina waxbaa la siyaasadeeyey iyo waxbaa caynkan iyo balaaya idinku dhacday. Dee hadalka naga hagaajiyo, waa idin maxay waxbaa idin dhiman. Farxiye kaba yar hadday ka hadashayna xaq bay u leedahay, de waa in adeerteed. Adinku ha ka daba hadlinin, ha ka daba niqniqlaynina. Dee ilaa waa in adeerteed, xaq bay u leedahay. Hadday in adeerteed ka shakiday, dee inay soo bandhigtay ka hadasho xaq bay u leedahay. Ma waalin. Maanta waxaan ka yaabay Soomaalidii maanta dhiiggaygu karasay mugti qabyaaladna waa yar barta baryahan. Soomaalidii Farxiyo Fiska arrinkeeda bay wadaa, luuqaqinta iyo qolaalka inta iska soo buxiyeen bay afka Somaliland baa farsamaysay, waa naloo dan leeyahay Farxiyo ninka wax lagu guuriyo wacaynka war waxa laydin dan leeyahay ma jirto. Farxiyana dee dowladii guurkeeda waxba iskama gelin. Ilaahay maalintuu qoray ayaa buugga lagu xariiqaynay ninkaa guursanayso. Ayadaa dooqeeda intay halkaa ka dhooftay u tagtay oo guursatay. Wadan baa balwad lagu cunaa, Soomaaliya dhan baa balwad cunta, Soomaaliya oo dhan baa balwad cunta, Soomaaliya oo dhan baa qayasho ilka beeshay. Joojiya aflagaadad baan leeyahay. Gabadhu wax ma qabtaa oo ninka iyo agekiisa ma ka hadlaysaan? Ka hadlaya ninka eragkiisa iyo agekiisa, laakiin ha ka hadlin ninka qabiilkiisa, because aniga iyada iyo isagoo ndaweysmayn, fahmaysaan? Laakiin inay gabadhu wax qabto, family baa tiina orday u tago dee soo baadha oo inantiina soo kaxaysta. Aflagaadadana joojiya, aad baa odab darantiina. Ninkay gabadhan ayaga isguursaday ammaan siiyaan idin leeyahay. Haddaa ka shakideenna dee.